Ay tahay duruufta maanta, duruuf badan baan horta maanta kuugu yimid. Arrinka maanta aan halkan aanu yimid ee mataqaanayay aan dee ugu soo dhiiriday inaan saxaafadda ula wadaago waxay tahay arrin adag. Duruuf badan oo mataqaanayay nafteyda ku gadaaman baa jirta. Awlaad yaryar baan haystaa walaalo. Marka saddex afar awlaadaan leeyahay, laba nin bay kala yihiin. Marka awlaaddii markii aan awoodi kari waayey inaan haysto, saddex ka mid ahoo kuwii waaweynaya aabahood baan siiyey. Ilmaha yar baan imika, ilmihii yaraa u dambeeyey baan imika haystaa. Marka 8 sannadood baan imika ilmahaasi jiraayo, mataqaanaa noloshaydu adag tahay. Waxaan ahay anigu reer Hargeysaan ahay, beelaha waaweyn Hargeysa dega ee weliba loo tuhmayo reeraha inta badan hantida loo tuhmayo ayaan walaalahay. Balse waxba iguma filna oo aniga maanta mataqaanaa ka baahan. Markaa reerkaygu waa Sacad Muuse, waxaan ka sahay Nuux Ismaaciil, waxaan ahay reer Shardoon. Caruurteeduna sidoo kale waa Sacad Muuse. Ilmaha yar haddaan haystaana waa Axmed Cabdalawi inankaygaa yarina. Marka wallaahi waxaan doonayaa walaalo inaan kelideyda iibiyo, maadaama duruufteedu aada u adag tahay oo mataqaana aan ka fursan kari waayey inaan saa yeelo.
Kelidaada weliba kelidu waa meelaha muhiimka ah ee qofka biniaadanka xubnihiisa muhiimka u ah. Maxaa walaal markaa qofka inuu kelidiisa wax adag baa kulli ku kalifi karaa. Marka ehel iyo cid kale ku caawisa miyaad weyday ood kaga baaqsatay tiraad kelideedaan iibinaya?
Walaal waan waaye, waan waayey ehel aan kaga baaqsado, waayo waxaan ahay rajo, hooyo malihi, sidoo kale aabana malihi. Marka cid kaleo mataqaanaa maanta dhibaatadayda iga caawin karaysaa ma jirto. Wayna ogyihiin dadkaygu inay duruufta intaa leeg mataqaana ay haysato, laakiin cid iga caawisaa ma jirto ama cid mataqaanaa igarab istaagta.
Bulshada reer Somaliland iyo bulshada kale muxsiniintaaba maxaad ka codsanaysaa halkan, fariinaad u diraysaa?
Bulshada reer Somaliland iyo bulshada muxsiniintaba waxaan u dirayaa fariin ah inaan ahay mataqaanaa ina reer Somaliland ah, hooyo reer Somaliland ah, awlaada yar haysata, wadankeedii calankeedii mataqaanaa ku hoos dhibaataysan, ku hoos gaajoonaysa. Marka camalna ma hayo oo waxaan ka shaqaysta mataqaanaa waan waayey. Dee bulshada waxaan ka codsanayaa qofkii mataqaanayay arrinkaa maanta weyne ee xubnahayga ah ee aan soo bandhigay, haddii ay ii awoodi karayaan waxaan kaga baaqsado oo mataqaanaa ay igu caawin karayaan dadka muxsiniintii, waan mataqaanaa soo dhaweynaya insha Allah. Sidoo kale ilkuhuna way xanuunayaan oo mataqaanaa habeen oo dhan kama seexdo, ilkahayga waa ka saasay u jajaban yihiin, suus baa iga wada galay, garac badan bay igu hayaan, habeenkii kama seexdo. Sidoo kale indhuhu xataa waa daciif, muraayadaan haystaa imika muddo 2 sanaaba bedel bay ahayd, si fiican waxba uguma arko, aragtideedu way ka hooseysaa, man awoodin waxaan ku iibsaday iyada laftigeeda. Marka duruuftaasaa walaal jirta. Marka maanta saasaan go'aansaday inaan xubinteyda iibiyo, laakiin dadkayga muxsiniintii haddii ay iga baajin karayaan waan uga mahad celinayaa.
Waaye iminka dad badan waxay isweydiinayaan maxay ku nooshahay oo wax nolosheedu hadda waa sidee? Bal yaa hadda halkii dhaqaalaha ka heshaa? Hay dad.
Wallaahi walaalo dhaqaala hagaagsanna ma helo. Iminka muddadii u dambeysay ilmaha yaree dambeen haysto, aabihii baa $100na siiya. 100-kaa doolarna maqsin baan ku kiraystay, maqsinkaa kiradiisa iyo iskuulkiisa markaan walaal ku bixiyo waxba igama soo hadhaan. Ilmaha yar hadduu xanuunsado uma awoodo dawo, haddii mataqaanaayey waxa la yaala waxaan maanta walaal u awoodi karayaa ma jirto. 100-kaasuu na siiyaa, hayna wuu haystaayoo mataqaanay wuu awoodi karayaa ka badan inuu siiyo, laakiin wuxuu yiri ma siinayo maadaama ilmo keliya toon ku furay uu yahay. Ninkii awlaaddaa hore dhalayna markuu isagu waxba nagu saacidi waayey, isaga awlaadiisii mar dhowaan siiyey. Marka ilmahaasaan walaal haysta, halkaasaan ku noolay, saasaan u noolahay. Marka ilaahayna waa iga markhaati, wuu ogyahay. Maanta mataqaana beri beerkaan kugula soo xidhiidhay iyo baskaan kusoo raacay inanta guriga ila degan baa wallaahi iga bixisay, ilaahay ila ogyahay.
Ugu dambeyntii maxaad ka rajeynaysaa bulshada?
Bulshadeeda reer Somaliland muxsiniinta ah waxaan ka rajeynayaa insha Allah rajo fiican ina ay mataqaanayay arrin baaqayga iyo cabashadayda kasoo jawaabaan oo xubintayda maanta aan soo bandhigay laga yaabo berri ka maalin hadday suurto gashay inaan bixiyo, aanan la-aanteed noolaan karin, inay iga baajiyaan oo ay mataqaanayay i caawiyaan isoo garab istaagaan ayaan ka codsanayaa. Taasaan insha Allah ka rajeynaya.
Adiga 100% way kaa go-antay in aad kelidaada iibisid.
Haddii duruuftan aad sidaas sheegtay aad weydid lacag aad kaga baxday, way kaa go-an tahay 100%?
Walaal, 100% way iga go-an tahay go-aankaas. Haa, waa go-aankan halkan ku imideen soo gaadhay, maadaama aanan jeclaysanin inaan mataqaanay baryootamo, maadaama aan waayey mataqaanay wax camal ahoo aan noloshayda ku safgareeya aan waayo on ka shaqaysto, way iga go-an tahay. Haa, haddii aan waayo way iga go-an tahay, haa, inaan kelideeda iibiyo.
Muuqaalkan maxaa idinka soo baxay? Wariyaasha Somaliland waa wax kalaba. Nin dhan oo wariye ah oo TV joogo baa wax ummad usoo gudbinaya gabar Soomaaliyeed oo gaajisan oo dhehayso, "Waxaan rabaa inaan kilida aan gato." Qofka markii warinimada la barayo waxaa jira waxyaala la bara ayaa jira. Qofka hadduu sanfaley ahaa macquulgal waayo, laakiin gabadhaas ninka wariyaha markay dhehaysay kelida inay micnaha gadaarta, xoogaa hadalka muxuu ugu wanaajin waayo? Waxaa kaloo aan la yaabay maanta gabadhan baahi bay sheegatay, social media imaatay, waxay dhahday, "Xibnihii xibinta ugu muhiimsan kelida ayaan rabaa inaan gato." Sababtan waxay sheegtay inay gaajoonayso oo gaajo ay hayso. Gabadhan waa hooyo, ilmay dhashay. Ninka ilmaha u dhashay inuu gabadha wax siiyo wuu awooday, ilaa waxay sheegtay inay lacag ay leeyihiin nimanka soo guursadeen. Hadda ilmaha ninkaasi u dhalay ee uu $100 siinayo cuniga, hadhowti muuqaalka hooyadiis wuu saameyn doonaa. Hadhow gabadh haddii la caawiyo, loo kala kiciyo, ileen muuqaalkan social media ku jiri doonaa. Hadduu ninka ka saara, anaa ugu jira, kama saarayo, qof kale reaction ka bixinayo oo ugu jira. Maxaa diiday in gabadh walaashiisa uu shalay guursaday inuu micnaha haddiiba lacag u haysto inuu ugu daro? Maxaa diiday? Dadka Soomaali sida u fikiraan ma garanayay. War markaa ilmo dhashaan, ilmaha markasta mustaqbalkiisa la fiiriyaa. Ilmaha mustaqbalkiisa la fiirina, hooyadood baa la eega, hooyadood baa il naxariista lagu fiiriyaa. Laakiin ilma aad hooyadood micnaha u naxariisanin, hodhowta ayaga kuma naxariisanayaan, obviously. Taa isweydiis ma lahan. Intaa markii laga soo gudbo, gabadhan Soomaaliyeed lambarkeeda meeshuu saaran yahay muuqaalka haatan micnaha kaga hadlay ama meesha ninkaa soo saaray wariyaha ay gabadha wareysanayay. Soo marka haddii ay noqoto inaad caawisaan walaasheen, ha la caawiyo, ha la garab istaago. Muuqaalka saaxib yaal intan ay kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmeen, anigu Masre ayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.